Daawadayaal, dhowaan waxaa hadlay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Abdullaahi Farmaajo, isagoo ka hadlay arrimaha dastuurka iyo dalka meelaha uu marayo. Bal marka waxay la daawataa khudbadda uu jeediyey Maxamed Abdullaahi Farmaajo oo inta badan dadka Soomaaliya aada u wada sugayeen.
Arrimaha taagan ee ku saabsan dastuurka. Dastuurka waa loo baahan yahay in la dhammaystiro ama la saxo, laakiin dastuurka hadda doodiisa socoto waa dastuur cusub, dastuur la rabo in lagu bedelo dastuurkan hadda haysano weeye. Dastuurka marka uu cusub yahayna waxaa loo maraa process ka duwan kan hadda socda. Dastuurka markuu cusub yahay waxaa la marsiiyaa jidad ka duwan. Waxaa ugu horreeya in khubaro ay ka qayb galaan hawshan, in ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, ururada bulshada iyo dadka stakeholderska ah lagala tashado oo cid walbaba taladooda la weydiiyo iyo waxay ku darsan karaan. Waxaan ognahay dastuur marka la sameynayo oo weliba anagu aan u leenahay khibrad dastuuradii hore ama charteradii hore sidii loo develop gareeyey ama looga shaqeeyey, laga soo bilaabo xilligii Carta iyo xilligii Imbigati. Waxaan ognahay charterkii Carta wuxuu dhalay charterkii ama axdi qarameedkii Imbigati ayuu dhalay. Aan ognahay kii Imbigati inuu qaatay 3 sano, in la bilaabay 2002-dii, la dhammaystiray 2005-tii, taasoo ay ka qayb galeen ama ay u codeeyeen erge ka kooban 3000 oo qof oo Soomaaliyeed. Charterkaasi waxaa ku yimid TFG-d oo lagu doortay madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf, oo officially aan ku qaadanay nidaamka federaaliga ah, baarlamentarigeennii oo dee systemkeennii dowladnimada uu saas uu ku dhashay ama uu sii socday. Hadda dastuurkaan haysano wuxuu qoraalkiisa ka soo bilowday 2005-tii, wuxuuna dhammaaday 2012-kii. Isna wuxuu soo maray marxalado kala duwan in laga talageliyey cid walba oo Soomaaliyeed, cid walba waxaysan raalli ka ahayna laga saaray. Markii dambena 2012-kii looga baxay transitional governmentigii, kumeelgaarkii looga baxay, oo magaalada Muqdisho la keenay 825 ergo, halkaasna ay ugu codeeyeen, uuna noqday dastuur kumeel gaar ah. Ee dastuurkan kumeel gaarka ah ma dhammaystirna, waa loo baahan in la dhammaystiro. Mar walbana dee cid walba waxay tiraahdaa waa dhammaystireynaa. Ciddii dan in la dhammaystiro ama la saxo waxa weye perfect maaha, saxiidiyuu u baahan yahay. Ciddii timaadana waxay tirahdaa waa dhammaystireynaa, in la dhammaystiro waa loo baahan yahay, laakiin looma baahna dastuur cusub. Haddii dastuur cusub aan samaysanaynan, waxaa loo baahan yahay in la marsiiyo processkaas hore oo aan naqaanay in la marsiiyo. Kan hadda wuxuu ku bilowday in madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu publicly uga hadlay in loo baahan yahay laba xisbi, systemkaana in laga guuro. Waxaa ku xigtay in dowlad goboleedyada 2023-dii bishii May dhammaadkeedii, 27-dii May, ay ku soo gabagabeeyeen heshiis ay ku bedelayaan dastuurka. Waxaan ognahay qodobka koowaad ee heshiiskaas wuxuu qorayaa sida uu ku yimid dastuurkan cusub oo hadda laga shaqeynayo ama aan rabno inaan ku bedelno dastuurka hadda aan haysanno oo kumeel gaarka ah. Dowlad goboleedyada waxaa la siiyey hal sano oo dheeraada. Dowladda federaalka ahna waxaa la siiyey iyadana dastuurkan cusub inay qorato oo hadda maanta laga hadlayo cutubkiisa afraad. Markaa fiiriso cutubka afraad yaa sheegaya inuu dastuurka cusub yahay. Maalan cutubka afraad wuxuu ka hadlayaa habka doorashooyinka iyo matalaadda shacabka. Wuxuu ka hadlayaa nidaamka baarlamentariga inaan ka guurno oo aan u guurno nidaamka presidentialka. Waa nidaam cusub oo aan horay annagu aanan u lahayn. Marka Marka laga hadlaayo dimuqraadiyadda, marka laga hadlayo dimuqraadiyadda iyo dadku inay codeeyaan oo si xor iyo xalaal ah loo qabto doorashada. Marka laga guurayo system, marka waa nidaam cusub iyo dastuur cusub. Qodobkanna waxa weeye qodobka lagu ilaalinayo dastuurka. Dastuurka wuxuu ilaaliyaa dowladnimada, wuxuu ilaaliyaa qarannimada. Cutubkanna wuxuu ilaaliyaa dastuurka, maxaa yeelay waa meesha lagu doorto dadka ilaalinaya dastuurka oo ay ugu horeeyaan xildhibaanada, lagu doorto guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynahana lagu doorto. Marka waa madaxii, yaan odhan karaa, madaxii dastuurka. Dastuurkana waa blueprintingka ama lagu hagaayo dowladnimada iyo qarannimada. Macnaheedu waxaa weeye marka halkaana ka garanaysaan habraac. Waxaan odhan lahaa cutubkan inuu yahay cutub cusub, waana sheegayaa hadda qoraalada hadda lagu qorayo dooda, waa cutub cusub oo ka kooban 15 qodob.
Haddii intaasaan kaga soo laabano khudbaddii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo arrin badan uu kaga hadlayay kuna saabsan dhanka dastuurka. Bal mar kale falanqeyn kooban baan ku samayn doona arrimahaasi, waxaana barnaamijkan ugu heliyo saaxiibkay Gooni. Gooniyow, bal aan marka hore ku soo dhaweeyo. Waa arkaysay khudbadda madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wuxuu dhaliil badan u soo jeediyey madaxweynaha talada Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay inuu talada keligii inuu maroorsaday, isla markaasna dastuurkii la doonaya dadka in laga wixigeliyo, laga talageliyo, aan laga talagelinayn.
Bidhan, waa mahadsan tahay. Horta Maxaa Cabdullahi Farmaajo muddooyinka la soo dhaafay magaalada Muqdisho ayaa ku sugnaa. Shalay ugu dambeysay wuxuu la kulmay safiirka Mareykanka oo fadhiyo dalka Soomaaliya. Marka wuxuu kala hadlay dastuurka dhamaystirkiisa, in waxyaaba badan oo dastuurka in la dhamaystira lagala hadlo inay tahay ayaa jirto madaxweynaha Soomaaliya. Marka hadda waxaa leeyahay beesha caalamka naftigeeda ayaaba soo fargelinaysa dastuurka, oo madaxweynaha Soomaaliya waxyaabaha uu wado iyo sidoo asagoo danta ugu jirto inuu weexanayo ayaa loo arkay. Marka in la soo fargelin doono u badan tahay. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu sheegay dastuurka haddii la dhamaystirayo in maamul goboleedyada iyo mucaaradkii dadka dhan dhammaan in lagala tashto, walow dadku ay leeyihin nin walba markuu madaxweyne yahay oo xilka hayo inuu asagoo keligii dhamaystiro ayuu rabaa, magac ku samaysto.
Yuu rabaa.
Marka kuwa kale mucaaradkana waxay leeyihin lama dhamaystiri karo. Marka waa wax iska caadiya, dastuurka dhamaystirkiisa muddo fog ayay qaadan kartaa, Bidhaano, sidaan ujeedno.
Laakiin madaxweynaha wuxuu sheegay dastuur jebin inuu sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay kow ka tahay madaxweynaha in uu sameynayo dastuur cusub. Qabyo qoraalkii la dhamaystiray maaha, waa dastuur cusub. Weliba qodobo soo qaatay oo kamid ah oo madaxweynaha uu jebiyey, la rabay in laga wixigeliyo dowlad goboleedyada, bulshada rayidka, wuxuu dhan qayb inay ka ahaadaan. Isaga ma laha annaga naga wixigeliya, laakiin wuxuu leeyahay bulshada rayidka iyo dadka ay khusayso arrinta iyada ah iyo saamilada siyaasadda waa inay ka qayb qaataan. Tiina madaxweynaha mataqaana waa diiday oo in arrinta asaga inuu wato yuu mataqaana yuu doonayaa.
Horta waa run, dadka inta badan siyaasiyiinta mucaaradka waxay hadda ku daba feelsan yihiin Saciid Cabdullaahi Deni. Waxay leeyihiin marka Siciid Deni iyo maamul goboleeda waa in lala tashtaa. Ayaga dhammaantood marka waxay isku raaceen in Siciid Deni, maadaama ninka 5 sano mandate hadda haysto, inuu oo yahay dowladdana ku cadaadin karo in dastuurka wax laga bedelkeeda laga joojiyo, ama in markaasi haddii wax qaldan yihiin laga qabto, ama mucaaradka wixii aan dan ugu jirin in laga hortago. Waxay ka falantaa leeyahay oo lagu soo fayli karaa Saciid Cabdullaahi Deni. Waa sababtay u leeyihiin maamul goboleeda lala tashto. Marka waxaad dareemi kartaa in Xasan Sheekhna dantiisa oo fiirinayo, mucaaradkuna dantooda ay fiirinayaan, qof Soomaali u dalanaysa meeshan isku jirin. Arrintaa marka waxay keenaysaa dastuurka qobi qoraalka laysaga jiro weligeedba oo waqti loo dhammaystiro aan lagu helin. Madaxweyne yimaado in lala qabsado, kii markaas talada dalka hayo in lagula dhago, kii markaas talada dalka aan hayninna oo qayliyo. Marka waxaan dhihi lahay mucaaradka iyo muxaafidka iyo maamul goboleedka isku yimaadaan, wax Soomaali dan u tahay ha fiiriyaano. Dastuurka la dhamaystirayana waa wax fiican, ha la dhamaystiro ayadoo laisla ogyahay wixii qaladaada ku jirana laga bixinayo. Waxaa inta badan hadda laisku haysto waxaa kamid ah in dastuurka loo bedeli doono in laga dhigo madaxweyne madaxweyne ku-xigeen laga dhigo dalka. Taas kale mucaaradka uma cuntumayso.
Waxaa kaloo kasii daranba hadda uu Farmaajo ka qeylinayayba in dalka laga dhigi doono laba xisbi oo keliya.
Ha, taasna ma ogola ayagana. Arrinta labaada kuusoo wada waxaa waaye laba xisbi in dalka uu tartamo. Taas kale ma suuragelayso. Hadda Maraykanka oo kale laba xisbi oo tartanto, inta kale lama ogola.
Laakiin inta kale waxay kusoo galaan dee muxuu ahaa si madax bannaan.
Inta kale Ha, dee inta kale ku daba feelaya xisbiyadaas in lasoo taageero, lagu daba feelo ayaa markaasi ku jirta. Laakiin ayagu ma ogola nin walba xisbigiisa isagoo madax banaan inuu ogolo rabo. Matalan hadda Kheyre iyo Farmaajo iyo ninkii Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Cosoble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, xisbiyadooda mar rabaa inay midayaan. Nin walba waxaa rabaa inuu wixii uu heli kara taladiisa asaga wax ku raadsado. Marka sababta loo leeyahay hal xisbi macquul ma, laba xisbi macquul ma, waa arrintaas. Laakiin waxaan dhihi lahaa haddii hadda las fadhiisto Laisku soo dhawaado. Xasan Sheekh uu ku qasban yahay inuu mucaaradka iyo la fariistay maamul goboleedyada. Inta la is fariisto, ha la yidhaahdo lix xisbi ama afar xisbi ama shan xisbi Oo waaweyn hala soo saaro.
Hala soo saaro.
Dee afar xisbi haddii la macquul, shan ama lix haddii la macquul, laakiin dee 20 xisbi sida Taas kale ma soconayso.
Taa ma soconayso.
Meesha waa hal dan oo Soomaaliya dadka jooga milyan 10 milyan kama badno. Waxaa la rabaa marka in dadkan si loogu taliyo in la yareeyo xisbiyada faraha badan, dad kale ay ku daba feelaan. Ay qof kasta madaxweynaha ah intuu iska noqdo, xataa shuruudo badan oo jira madaxtinimada marka laisku sharaxayo aan lasoo mari jirin, hadda macnaha laisku adkeyn jiray ayaa hadda la fududeeyey oo nool buxule madaxweynaha iska tartamaya. Waxaa arkeyna dad wariyaal ah, dad maxaa la dhahaa isheeg iska xildhibaan iska ahaan jiray, dad aan xataa tabartooda ahayn madaxtinimada Inay tartamayeen.
Inay tartamayeen.
Taasoo kale in laga hortago oo xisbiyadan ay campaign ay soo galaan oo ay samaystaan shuruudo badan in lagu xiro oo lasoo soo reereebo, taasay ku fiican tahay.
oo lasoo kala
Marka tartanka hadda waxaa arkay Trump iyo ninkii la Biden labadooda ku guuleysteen inay u tartamaan madaxtinimada ku socoto. Taasoo kaleeto waa loo baahan yahay. Marka tartanka waa in lasoo gudbiyaa, step step lasoo marsiyaa, ugu dambeynna la gaarsiiya halka ugu dambeeya badhaano.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan barnaamijkan aan kusoo afeerinay. La wadaaga saaxiibadii.